Oday 84 jir Mareykan ah ayaa isu soo dhiibay booliiska gobolka Missouri ee dalka Mareykanka kadib markii uu toogtay wiil madow ah oo garaacay gambaleelka albaabka gurigiisa isaga oo moodayay guri kale. Andrew Lester ayaa dammaanad lagu sii daayay kadib markii lagu soo oogay laba dambi oo kala ah inuu dhaawac geystay iyo in uu ku kacay fal dambiyeed hub loo adeegsaday. Ninka caddaanka ah ayaa la sheegay in Ralph Yarl oo 16 jir madow ah uu rasaas kaga dhuftay madaxa iyo gacanta. Wiilka yar ayaa badbaaday, arrintaas oo mucjiso ku noqotay dhakhaatiirta la tacaalaysay xaaladdiisa. Dacwad oogaha kiiska gacanta ku haysa ayaa sheegtay in toogashada ay muujinayso nooc cunsurinimo ah, inkastoo aan odayga caddaanka ah lagu soo oogin dambi noocaas ah. Wiilka dhaawacmay ayaa booliiska u sheegay in habeennimadii Khamiistii uu ku khaldamay guriga Mr Lester oo ku yaalla meel aan ka fogeyn halka uu u socday. Markii uu garaacay jaraska guriga ayaa Lester waxa uu wiilka ku riday laba xabadood oo mid ay markaas uga dhacday madaxa halka tan kalena ay uga dhacday gacanta, sida uu sheegay dacwad oogaha kiiska. Lester ayaa ku dooday in wiilka uu toogtay maadaama ay xilligaas u muuqatay inuu weerar kusoo ahaa. Booliiska ayaa markii hore su'aalo weydiiyay Lester kadibna sii daayay isagoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin, arrintaas oo horseeday dibadbax ka dhacay magaalada Kansas. Isniintii ayaa dacwad oogaha waxa uu shaaciyay in Mr Lester lagu soo oogay laba dacwadood. Haddii lagu helo dambiyadan loo haysto, waxa uu muteysan karaa xabsi daa'in. Hooyada dhashay wiilka la toogtay ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu ka soo baxay cisbitaalka islamarkaana la filayo in uu caafimaado. Lee Merritt oo ah qareenka qoyskaas ayaa warbaahinta u sheegtay in wiilka yar ee la toogtay uu hadalka dhibayo ayna muddo ku qaadan doonto in xaaladiisa ay caadi kusoo noqoto. Waa arrin weyn, waayo bulshada deegaankan waxaa dhibaato badan ku haya tacadiyada ay la kulmaan carruurtooda. Waxaan filayaa in kiiska Ralph uu arrintaasi bedeli doono, ayuu yiri garyaqaanka. Boqolaal qof ayaa Talaadadii mudaharaad ka hor dhigay maxkamadda iyagoo ka carooday dammaanadda lagu sii daayay eedeysanaha. Waxaan ka xanaaqsanahay in Lester lagu sii daayay dammaanad. Waxaa ka sii daran in markii hore loo sheegay inuusan dambi lahayn oo habeenkaa gurigiisa seexday xilli Ralph uu nolol iyo geeri u dhexeeyay, ayay tiri Donna Camargo oo 17 jir ah. Abaabul qaaraan loogu ururinayay daweynta Ralph ayaa Talaadadii waxa uu qabtay lacag ka badan $3 milyan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.